Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fiisigiska, galaaska form one. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii saddexaad ee aan uga hadlaynay motionka ama dhaqaaqa. Waxaan qaadanaynaa cashirkiisii toddobaad ee ku saabsan equation of motion. Cashirkiisii toddobaad ayaan qaadanaynaa oo aan ku baran doono third equation of motion, isla egta equationka ama maxaa la yidhahdaa, isla egta saddexaad ee dhaqaaqa, isla egta saddexaad ee dhaqaaqa. Okay, dhammaadka casharka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in uu sheegi karo isla egta saddexaad ee dhaqaaqa. Sidoo kale arday walba in uu xallin karo su'aale la xiriira isla egta saddexaad ee dhaqaaqa. Sidoo kale arday walba inuu real lifeka ku dabaqi karo isla egta saddexaad ee dhaqaaqa. Waaya, casharkeena ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay equationka koowaad iyo kan labaad. Equationka koowaad iyo kan labaad iyo su-aalahooda sida loo xaliyo ayaan soo baranay. Haddaba third equation of motion, isla egta saddexaad ee dhaqaaqa, maxay la mid tahay? Iyada waxaa la yidhahdaa v square waxay la mid tahay u square plus 2as. Kana waxaa la yidhahdaa third equation, isla egta saddexaad ee dhaqaaqa. Waxay ku siinaysaa xiriirka ka dhexeeya initial velocity, final velocity, acceleration iyo distance, xiriirka intooda ka dhexeeya, ama waa isla eg isku xiraysa afartaas quantity isku xiraysa. Okay, xarfaha marka maxay u taagan yihiin? V-dan maxay u taagan tahay? Waa final velocity. U maxay u taagan tahay? Initial velocity. A maxay u taagan tahay? Acceleration. S na waxay u taagan tahay distance traveled. Distance traveled ayay u taagan tahay. Haddaba isla egtan tusaalooyinkeeda qaadana. Tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay: a boy on a bicycle, wiil saaran baaskiil, increases, ayaa wuxuu kordhinayaa, his velocity, kaynaantiisa, from, wuxuu ka dhaqaaqayaa ama wuxuu ka kordhinayaa, 5 meter per second to 20 meter per second. Wiilka isaga ah ee baaskiilka wada velocitygiisa marka hore waa 5 meter per second, markii dambe waxaa ku geynayaa 20 meter per second ayuu geeyey. Isbedelka uu sameeyey maxay qaadatay? 10 ilbiriqsi. Maxay qaadatay? 10 ilbiriqsi ayay qaadatay. Waaya, su-aasha qaybteeda koowaad waxaana la yidhi: marka hore waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho accelerationka. Soo hel marka hore, soo hel accelerationka. What is the acceleration of the bicycle during the 10 second? 10-ka ilbiriqsi accelerationka muxuu ahaa? Okay, sidoo kale waxaa nagala rabaa qaybta b su-aasha: fogaan intee leeg ayaa la jari doonaa ama baaskiilkaas uu jari doonaa 10-kaas ilbiriqsi? Fogaan intee leeg ayuu jari doonaa? Waayahay, su-aashaas aan ka shaqayno. Solution given, maxaana la siiyey? Waxaan haysanaa initial velocity. Baaskiilka marka hore waxaa lagu waday 5 meter per second. Markii dambe waxaa la geeyey, waa la kordhiyey, 20 meter per second ayaa la geeyey. Okay, isbeddelkaas ama kordhintaas waxay qaadatay 10 ilbiriqsi ayay qaadatay. A, su-aasha qaybteeda koowaad maxaa laga rabaa? Inaan soo helo acceleration soo helo. B, su-aasha qaybteeda labaad waxaa laga rabaa inaan soo helo s oo ah distance. Okay, aan ku hormaro acceleration. Maadaama aan haysto initial velocity iyo final velocity iyo time, waxaan soo heli karaa accelerationka anoo isticmaalaya first equation. First equation muxuu dhahayay? V ayaa waxay la mid tahay u plus at. Equationkan aan isticmaalo, aan soo helo acceleration. Okay, acceleration aan helo, marka hore ayaa la socdo? U ayaa la socdo. Udaas aan iska wareejino. Waxay noqonaysaa marka at waxay la mid tahay, haye, waa v meesheeda i taalo, u plus ay ku joogtaa, soo wareeji, minus u ayay noqonaysaa. Okay, si aan u helo acceleration meel walba maxaan u qaybinaa? Time. Intan maxaan u qaybinaa? Time. Okay, waxaan leenahay marka acceleration waxaa lagu helaa final velocity oo laga jaray initial velocity oo loo qeybiyey time. Waayo, final velocity meeqa haysanaa? 20 laga jaray initial velocityna waa 5, loo qeybiyey 10 oo loo qeybiyey 10.
oo ah waqtiga aan haysto. Maxay la mid tahay ugu dambeyntii? Waxay la mid tahay leenahay waa 15, okay, divide by 10 oo la mid ah 1.5 meter per second laba jibaaran. Waayahay, acceleration waa soo helnay su-aasha qaybteeda koowaad. Su-aasha qaybteeda labaad waxaa laga rabaa inaan soo helo s. Waxaan isticmaalaynaa third equation of motion ayaan isticmaalaynaa, oo ah maxay leedahay? V square waxay la mid tahay u square plus 2as. Equationkaas ayaan waxaan kasoo helaynaa waxaana loo diray oo ah s. Marka si s aan u helo, marka hore maxaa sameynaa? U-daan iska wareejinaynaa. Okay, maxay noqon doontaa? 2as ayaa waxay la mid tahay v square meesheeda ii taallo, u-dan soo wareeji. Maxay noqon doontaa u-daas markaa soo wareejiso? Minus u square. S aan rabaa aniga. Marka si s aan u helo, maxaa la socdo? Maxaa ku dhufsan? 2a. 2a dana iska baabi'inaa. Marka laba dhinac maxaan u qaybinaynaa? 2a. 2a iyo 2a waa isla baxeen. Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray s waxaa lagu helaa v square minus u square divide by, okay, 2a. Hadda marka dhammaantood waa haystaa, mid walba aan ku bedelo. S waxay la mid tahay v waxaa haystaa 20 square garay, okay, laga jaray u waxaa haysanaa 5 square garay loo qaybiyey 2. A haddaan soo saartay waa 1.5. Okay, 20 markaan square gareeyo waxaa ii soo bixi doona, okay, maxay noqon doontaa? 20 square gareey 400, soo maha? Waxay noqon doontaa 400 oo laga jaray 5 square garay waa 25 oo loo qaybiyey 1.5. Marka aan 2 ku dhufto waa 3. Waxay la mid tahay ugu dambeyntii 400 marka aan ka jaro 25 waxaa iisoo hari doona 375 oo loo qaybiyey saddex oo la mid ah, aha, isku qaybi, waxaa soo bixi doona 125 mitir. Okay, macnaheedu marka waxaa waaye 10kaas ilbiriqsi ee isbeddelka uu socday waxaa la jaray fogaan gaaraysa 125 mitir ayaa la jaray. Okay, example kale fiiri. Tusaalaha labaad wuxuu leeyahay a lorry brakes, xamuul ama gaari xamuul ah ayaa wuxuu sameynayaa brakes, brake uu qabanaya. From wuxuu markii hore ku socday 40 meter per second ayuu ku socday to a stop, wuu istaagaya. Gaariga bareegiisa la qabtay, 40 uu ku socday, maxaa dhacaya? Wuu istaagaya. Okay, over a distance. Marka intaa markii bareega la qabtay ilaa uu ka istaago inta u dhexaysay wuxuu jaray fogaan gaaraysa 100 mitir. Okay, su-aasha qaybteeda koowaad waxaa lagu yidhi soo hel accelerationka ama karaarka xamuulkaas. Okay, su-aasha qaybta labaad waxaa lagaa rabaa waqtiga ayaa lagaa rabaa ee ku qaadatay inuu istaago. Markii bareega la qabtay iyo markuu istaagayay waqti intee la eg ayaa u dhexeeyey ayaa lagala rabaa. Waaya, su-aashaas ayadan haddii aan xalino, maxaan leenahay? Given, maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey, waxaa la yidhi fiiri, gaarigaas marka hore muxuu ku socday? 40 meter per second. Gaariga waxaa la yidhi wuu istaagay, gaariga xamuulka ah wuu istaagay. Markuu istaagay macnaheedu waxaa waaye final velocitygiisa wuxuu noqonaa 0 meter per second. Okay, muddadaas ayada ah wuxuu jaray fogaan gaaraysa 100 mitir, ayadana waana la siiyey. Maxaa nagala rabaa su-aasha qaybteeda koowaad? Su-aasha qaybteeda koowaad waxaa nagala rabaa inaan soo helno accelerationka ama karaarka. Sidoo kale waxaa nagala rabaa inaan soo helno waqti intee la eg ay ku qaadatay inuu istaago, waqti intee la eg ayay ku qaadatay inuu istaago. Waayahay, maadaama aanan time haysanin, ma isticmaali karno equationka koowaad si aan usoo helno acceleration. Maxaan isticmaalaynaa? Equationka saddexaad aan isticmaalaynaa. Okay, maxaan leenahay marka qaybta ee markaa xalinaayo? Si aan u helo accelerationka waxaan isticmaalaya v square waxay la mid tahay u square plus 2as. Okay, maadaama labada velocity aan haysto iyo distancega. Okay, waxa aan raadinayo maanta waa a. Marka a aan marka hore soo diyaarsanayna. Marka hore maxaan soo diyaarsanaynaa? A. Si a aan usoo diyaarsado, marka hore maxaan sameynaya? U aan iska wareejina. Maxaan leenahay? 2as waxay la mid tahay v square minus plus inta ku joogtaa u square. A aan u baahanahay, maxaa ku dhufsan? 2s aan ku dhufsan. Labada dhinac maxaa u qaybinaa? 2s ayaan inta u qaybinaa, intana maxaa u qaybinaa? 2s. S iyo s iyo 2 iyo 2 waa isla baxeen. A maxaa lagu heli karaa?
V square dabcan wayba noo qoran tahay, v square minus u square divide by 2s ayaan ku heli karaa. Okay, aan ku bedbedela marka. A waxay la mid tahay v square, zero haystaa v oo laga jaray u square. Okay, u square ayadana waa waxaa haystaa 40 oo la square gareeyey oo loo qeybiyey, cafwan, maxaan leenahay 40 square oo loo qeybiyey. Maxaan u qaybinaynaa? Two oo lagu dhuftay s oo 100 ah. Okay, maxaa ii soo bixi doona? Fiiri, zero minus 40 markaan square gareeyo waxay ii noqon doontaa 1600. Waa 1600 oo loo qeybiyey 200. 100 marka aan laba ku dhufto waa 200. Zero marka aan 1600 ka jaro dabcan waa minus 1600 oo loo qeybiyey 200. Laba 1600 marka aan 200 u qeybiyo waxaa iisoo hari doonta minus 8 meter per second laba jibaaran. Accelerationka muxuu u noqday minus? Ma qiyaasi kartaa? Sababtoo ah accelerationka aan haysano waa deceleration. Gaarigan 40 uu ku socdaa, zero imaana, macnaha marba marka dambeyso waxaa soo yaraanaya xawaariyaa soo yaraanaya, marka waa negative acceleration. Waayahay, su-aasha qaybteeda koowaad waa ka shaqeeyey. Su-aasha qaybteeda labaad waxaa laga rabaa inaan soo helo time, inaan soo helo timeka. Marka si aan usoo helo waxaan isticmaali karaa equationka koowaad oo ah v waxay la mid tahay u plus at, u plus at. Okay, maxaa leenahay marka? Zero ayaa waxay la mid tahay 40 haye plus a minus eight t-na ayadaan raadinaynaa. Okay, maxaa leenahay marka? Zero ayaa waxay la mid tahay 40 minus eight iyo t markaan isku dhufto, dabcan pluskan iyo minuskan minusa kasoo hari doono, eight iyo t na isku dhufo, eight t ayaa iisoo hari doonto. Okay, maxaa leenahay marka? Minus eight t waxay la mid tahay zeroda meesheeda ku taalo, 40kan soo wareeji, minus 40. Okay, minus eight t waxay la mid tahay minus 40 ayaa la mid tahay dabcan. Yani zero markaan 40 ka jaro waa iska minus 40. Si aan t u helo laba dhinac maxaan u qaybinaa? Minus eight ayaan laba dhinac u qaybinaa. Minus eight, minus iyo minus iyo eight iyo eight way isla baxeen. T waxay la mid tahay minus iyo minuskan plus ay samayn doonaan. 40 markaan u qaybiyo sideed waxaa iisoo hari doonto 5 second, 5 second. Okay, timeka marka muxuu noqonayaa? Okay, wuxuu noqonayaa 5 ilbiriqsi ayuu noqon doonaa. Waaya, su-aashan practiceka marka qof walbaan isku dayo. Su-aashan waxay leedahay: a train starting from rest, train ayaa wuxuu ka dhaqaaqay taagni, attains a velocity of 72 kilometer per hour. Okay, wuxuu tegayaa marka velocity ama kaynaan 72 kilometer per hour ah ayaa la gaarsiiyey in 5 minutes. Okay, waxayna qaadatay in velocitygaas la gaaro 5 minutes ama 5 daqiiqo ayay ku qaadatay. Assuming that the acceleration is uniform, adigoo ka soo qaada ayaa lagu yidhi in accelerationka ama karaarka gaarigaas ama trainkaas uu yahay mid nidaamsan, adigoo ka soo qaadaya waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho kow, accelerationka soo hel. Su-aasha qaybta koowaad waxay leedahay accelerationka soo hel. B, waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho the distance traveled, fogaan intee la eg ayuu jaray, by the train, trainkaas fogaan intee la eg ayuu jaray, for attaining this velocity, velocitygan 72 kilometer per hour si loo gaaro fogaan intee la eg ayaa lasoo jaray. Su-aashaas qof walba ha isku dayo. Waayahay, haddii aan u gudubno exerciseka, su-aasha koowaad waxay leedahay: state the three motion equations, saddexda equation ee uu leeyahay motionka sheeg. Su-aasha labaad waxay leedahay: what do we mean, maxaan ula jeednaa, by the initial velocity and final velocity? Yani marka aan leenahay initial velocity, xawaaro bilow iyo xawaaro dhammaad marka aan leenahay, maxaan ula jeednaa? Kaynaan bilow iyo kaynaan dhammaad maxaan ka wadnaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: a car starts from rest, gaari ayaa wuxuu ka dhaqaaqay taagni, and accelerates uniformly, wuxuuna sameynaya karaar qaadasho nidaamsan, karaar qaadasho nidaamsan, over a time of 5.21 second, waqti gaaraya 5.21 ilbiriqsi ayuu wuxuu sameynayay karaar qaadasho nidaamsan. Waqtigaa isaga ah marka wuxuu jaray fogaan gaaraysa 110 mitir. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad hesho ama aad soo saarto accelerationka ama karaar qaadashada gaarigaas. Su-aasha afraad waxay leedahay: an eagle, galayr, ayaa wuxuu sameynaya flies at a velocity of 40 meter per second. Wuxuu ku dhaqaaqayaa ama wuxuu ku soconayaa kaynaan gaaraysa 40 meter per second, wuxuuna u dhaqaaqayaa toward a marked district. Meel u calaamadaysan oo asaga inuu taga rabo ayuu u dhaqaaqayaa. Okay, it accelerates at 15 meter per second. Marka galeerkaas wuxuu sameynayaa karaar qaadasho 15 meter per second ah. Okay, waxaa laga rabaa inaad soo hesho calculate the final velocity after 10 second. 10 ilbiriqsi kadib galeerkaas final velocitygiisa muxuu noqon doonaa? Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: an airplane accelerates down a runway. Okay, diyaarad ayaa waxay samaynaysaa karaar qaadasho. Dabcan runwayga ayay ku cararaysaa oo waxay samaynaysaa karaar qaadasho gaaraysa 3.20 mitir per second laba jibaaran. Okay, karaar qaadashadaas waxay soconaysaa 32.8 ilbiriqsi ayay soconaysaa until it finally lifts off the ground. Ilaa ay hal mar dhulka ka kacdo oo ay duusho way soconaysaa. Okay, waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho fogaanta ay jari doonto diyaaradda ayada ah inta aysan cagaha ka qaadin, yacni runwayga intaysan ka caga qaadin fogaan intee la eg ayay jari doontaa ayaa lagaa rabaa. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ardaya inaa cashirka si fiican u fahamteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.